Qoyska reer Cali Cumar oo ku kala nool gudaha iyo daafaha dunida ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shakhsiyaad boobaya dhulkii ay dhaxaltooyada u lahaayeen. Waxay sheegeen in la doonayo dhulkii ay lahaayeen in laga iibiyo shakhsiyaad, kuwa oo ay uga digeen in aysan hantidooda iska gelin dhulkaasa. Dhulkan dhaxaltooyada ah oo ku yaala tuulada Carafaad ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana qoyska iska leh milkiladiisa waxay sheegeen in dhowr jeer ay kala hadleen maamulka degmada Balcad, balse aan wax laga qaban. Xubno ka mid a dhaxaltooyada qoyska reer Cali Cumar oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana ka warramay cabashadooda, waxaana ay fariin u direen maamulka degmada Balcad iyo kan Hirshabelle oo ay ugu baaqeen in ay arrintan ay soo fargeliyaan.
Waxaan cabasho ka ahay in niman rabo inay keligood gataan goob dhaxaltooyo ah kuna yaalo tuulada Carafaag ee hoos tagta degmada Balcad. Sida hadda wararka nagu soo gaaray in goobtaasi oo hadda laga gedi rabo ganacsato khawaar moog ah eena ka gedi rabaan reer Nuur Cali iyo qayb ka mid ah reer Jacfar Cali Cumar iyo odayaal isku sheegana, waxayna kala yihiin nimankaas Ismaan Nuur Cali, Xamuud Sariire, Raaga Dheere, Cumar Jacfar, Bilo Jacfar, Jimcaale Jacfar. Odayaal isku sheegana waxay yihiin Xuseen Xasan Xoog Yarey, Xasan Juule, Carfo Xasan, Axmed Raage iyo Hadaafow Macow Cumar oo loo yaqaano Waasac.
Waa tahay, marka yaa lahaa milkiiliyadda dhulka aad cabashada aad ka tahay?
Dhulkaan waxaa lahaa awowgeena Cali Cumar oo dhaxaltooye ah, reer Cali Cumar oo dhan. Reer Cali Cumar waxay ka kooban yihiin afar wiil iyo afartaas wiil oo dad badan dhaleen, gabdha iyo wiilal iskugu jiraan, dal iyo dibadna joogaan.
Waa tahay, cabashadan aad qabtaan mala wadaagteen maamulka degmada Balcad? Maxayse jawaab ah oo aad markaasi ka hesheen?
Waa la wadaagnay. Hadda ka hor aniga ayaa toos ula hadlay guddoomiyaha degmada Balcad, una sheegay in goobtaas dhaxal tahay oona ka dhexaysa reer Cali Cumar oo dhan, kalena jooga dal iyo dibad, eena gedi karin hal cid ama shakhsiyaad gaar leh.
Haye.
Marka
Waa tahay, marka ma jirtaa hadda maxkamad dacwad markaasi la xiriirta dhulka idinkaga furan tahay?
Maya, weli maxkamad ma la wadaagin, laakiin waxaa la wadaagnay guddoomiyaha degmada Balcad, Master Qaasim.
Haye, kadib muxuu idin sheegay?
Boroseeskiisa weli waa lagu jiraa, balse dadkan oo waxay samaynayaan oo been dukumentiyo been abuur ah, iyagoo oo ka galayo broseska intuu socdo dardargelin xoogan inay sameeyaan oo been abuur ah. Kalena waxaan kaloo u sheegaynaa ganacsatada rabto dhulkan inay gadato, waxaan leenahay ha ku qaldoomina, goobtani waa dhaxal kana dhaxaysa reer Cali Cumar oo dhan, cidna gaar uma gada karto, reer Nuur Calina gaar uma gada karo. Bulshada Soomaaliyeed ee sharafta leh aan qadaridii qiimaha u hayno, ganacsatada waxaan u sheegaynaa inayn ku kadsoomin dhulkan. Digniinta ugu muhiimsanna waa midaas, tii maxkamadina way socotaa. Walaalo Duuliyo, walaalo, waxaa rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto arrin kale oo jirto oo ka socota dacwo annaga naga dhexaysa oo reer Jacfar ah, oo marxuum walaalkay Axmed Jacfar ilmihiisa oo agoon ah oo laga doonayo dhaxaltooyadii aabaheena Bilo Jacfar lagu oo laga rabo iyo Cumar Jacfar, ayaa waxaa isoo gaaraya warar ah in ay sameyn in ay maxkamadda gobolka Banaadir ay markhaati ahaan loo keensaday ninkan haddana boobaya ee Ismaan Nuur Cali la dhahayo, oo dhaar ahaan meesha loo keensaday, maadaama dad dhaxaltooyo isku wada haysto. Aniga waa fahmi la ahay dad dhaxaltooyo ka wada dhexaysa iga isboobaya in markhaati ahaan dhaara loo keensado. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda sharafta leh federaalka iyo garsoorayaasha maxkamadda waxaan u sheegayaa inaan cadaalad ugu fadhino meeshaas. Cadaaladda aan ugu fadhinana waxay tahay inay hubsadaan dadka ay garsoorayaan. Cadaaladdu hadday shaqayn weyse, waxaan filayaa meeshaas inay kasoo bixi doonto dawo bukootay.
Cabashada aan qabno waxa waaye niman walaalahayna ayaa dhul oo ku yaalo tuulada Carfaag oo Balcad laga xukumo ayay naga boobayaan. Marka nimankaas oo la yidhaaho Ismaan Nuur Cali iyo Cumar Jacfar iyo Xamuud Sariire iyo Raaga Dheere iyo niman kale oo adeeryaala oo markhaatiyaan ay u wataan ayaa jirto. Marka dhulkaas dhul dhextooyo waay. Marka aabahayn iskale iyo aabahay, waxa waaye aabahay Hadaafow iyo Jacfar oo adeerkay ahay oo ninkaan dhalay iyo Nuur Cali Cumar ayaa isla lahay dhulka dhextooyo waay ah.
Waa tahay, bal faahfaahin naga sii bar dhulkan halka uu ku yaalo.
Dhulkan tuulada Carfaag Buu ku yaalaa oo dhinaca qoraxa galbeedka ee qorax udhaca oo ku yaalaa tuulada Balcada laga xukumaa. Marka meesha dhulkaas dhaxaltooyo waayo, aabahaynaa lahay, aabihiisaa lahay dhulka. Marka waa isla leenahay, dhaxaltooyo waayo. Marka niman oo burcad oo tuugayo walaalahayna inay gataan oo burbureen sameeyaan, ay gataan ay rabaan waaye. Marka maasuuna ku yaalaa walaalkayo. Marka dhulkaas ayaan rabnaa nimankaas in nogala qabto, cabasho ka nahnay oo isla dhashay, qaarna adeeryaal yihiin. Marka nimankaas in nagala qabtaan dhulkaasna waxa waaye dhaxaltooyo waaye oo ka yimid aabahayn aabihiis. Waxaan u diraa nimankaas in ay naga qabtaan hadday dowladda ay maamulkeeda oo u socdo, nimankaas waa inay nagala qabto, dowladda sare ay naga qabato nimankaas oo walaalahayn oo dhulkaas annaka ladii dibadaan kala jirnaa waan kala maqannahay. Dhulkaas waa inay dadweynaha ay ka digtoonoodaan, dowladda iyo gobolkana ay naga ay qabtaan, iyo degmada Balcad oo dhulkaas laga xukumo iyo gobolka.
Waa tahay. Marka maxay tahay fariintaad u darayso maamulka degmada Balcad iyo kan Hirshabelle?
Waxaan u diraa dhulkaas nimankaas inay naga qabtaan oo walaalahayna iyo nimankaas adeeryaalka inay naga qabtaan ee cabasho aan ka nahnay anakoo maqan inay waxayna boobaan ayay rabaan, ay u samaystaan warqado oo been iyo filaan iyo markaati beene. Marka degmada waxaan ka codsanaa oo Balcad iyo gobolka Banaadir inay nimankaas naga qabtaan, anakoo xow ahay dibadaha iyo kurbaha kala joogno.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.